Wakaaladaha wararka iyo waxyaabaha ay qoreen ayaan kula soo wadaagi doonaa, annaga oo soo koobayna warbaahinada gobolka, kuwa Iiraan iyo kuwa kaleba, waxyaabaha ay ka qoreen xiisadda taagan iyo halka mar walbaa la kala joogo. Kadib dilkii hogaamiyihii siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas Ismaaciil Haniya oo toddobaadkii hore lagu dilay magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah, lana sheegay inay ka dambeeyaan Israa'iil, inkastoo si rasmi aana ilaa iminka u sheegan, haddana waxaa soo baxaya maalmihii lasoo dhaafay warar sheegaya dowladda Iiraan inay jawaab adag ay doonayso inay ka bixiso, islamarkaana iyada iyo xulafadeeda gobolka ay dagaal dhowr jiha ay ku qaadi karayaan Israa'iil. Wargeyska The Axios xalay waxa uu baahiyey, sidaan idinla wadaagay, macluumaad ku saabsan suuragalnimada labada maalin ee soo socota ama toddobaadkan gudihiisa in ay Xisbullah weerar ku qaadayso Israa'iil. Haddaba iyadoo ay Tehraan wax tallaaba ilaa iminka aysan qaadin, waxaa soo baxaya warar hoose oo sheegaya in Tehraan ay soo gaareen ciidamo iyo saraakiil ka socda dowladda Ruushka, kuwaasoo la talin badan siinaya, sidoo kalena ku wareejiya hub ay hore u dalbadeen. Waxaa sidoo kale soo baxaya ciidamo qaas oo kuwa Israa'iil ka tirsan in lagu dilay gudaha dalka Yemen, sidaan xalay idinla wadaagay, kadib markii ay ku dhaceen dabin loo dhigay. Macluumaadka warbixintaasina waxa ay Xuutiyiinta Yemen ay heleen kadib markii satellaytka Ruushka uu basaasay xubnaha dhaqdhaqaaqooda, dhaqdhaqaaqaasoo loo gudbiyo dowladda Iiraan, kadibna waxaa lala wadaagay sirdoonka Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Wargelin muhiim ah: ma doonaysa in waalidka oo geeriyooday ama sariiryaal ah laga soo gudo acmaasha cumrada? Waxaa diyaar idiin ah culimo ku sugan Maka Almukarama oo hawshan kuu qabanaysa, kuna soo duubaysa muuqaal inta hawsha ay socoto. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Haddaba haddii aan ku bilowno, tan iyo 31-dii bishii Juulaay Iiraan ilaa iminka wax jawaaba kama aysan bixin dilkii dhulkeeda loogu geystay hogaamiyihii Falastiiniyiinta Ismaaciil Haniya. Sababtu waxay tahay, sida ay xaqiijiyeen xogaha hoose, madaxweynaha cusub ee dowladda Iiraan waxaa lagu warramayaa in hoggaanka sare ilaalada kacaanka uu ku cadaadinayo inaanay qaadin weerar toosa. Taasi beddelkeedana waxa uu soo jeedinayaa in la bartilmaamaysado xarumaha Muusaad ay ku leedahay dibadda ama meelaha ka baxsan dhulka Falastiiniyiinta ee xoog ay ku haystaan Israa'iil, si looga fogaado in gobolka dagaal weyn uu ka qarxo. Waxaana madaxweynuhu uu doonayaa in si tartiiba ay u aargutaan. Sida ay daabacda majalada Foreign Policy, waxaa la isweydiinayaa inta ay la eg tahay awoodda madaxweynaha cusub ee dowladda Iiraan iyo inuu saameyn ku yeelan karayo go'aanka uu qaadanayo ninka ugu sarreeya Iiraan ee Khumeni. Waxaa kaloo la isweydiinayaa awoodda u leeyahay inuu ku qanciyo in toos aanan loo weerarin Israa'iil iyo in kale. Sida aan ognahay, hoggaanka sare ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan wuxuu wacad ku maray inuu jawaab adag uu ka bixin doono falkii Israa'iil ay ku dishay Haniya. Sidoo kale Aayatullaahi Khumeni wuxuu wacad ku maray inuu u aargudi doono dhiigga Haniya. Dhammaan ballanqaadyadaasi waa wax loo baahnaa, aadna loo sugaya, laakiin waxaa la isweydiinayaa Iiraan miyay ilaa iminka fulisay ballanqaadka? Maxaa hortaagan ilaa iminkana? Maxay la aamusan tahay? Tanii wixii ka dambeeyay hanjabaadaha ka soo yeray ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan iyo Khomeni, inta badan warbaahinta uga afka dheer reer galbeedka waxay maalin walbaa si joogtay u qorayeen maqaalo iyo warbixinno la xidhiidha sida uu noqon karayo weerarka Iiraan. Balse saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay Tehraan in ay arrimo kale ay ku mashquulsan tahay, gaar ahaana wakaaladda wararka ee Reuters oo reer galbeedka ay leeyihiin waxay daabacday in Tehraan ay soo gaareen saraakiil iyo ciidan Raashiyaan ah. Sidoo kale wakaaladdu waxay xustay in Tehraan dhowaan ay gaari doonaan boqolaal gantaalada balastiiga ah oo Ruushka uu farsameeyo. Waxaa intaas sii dheer in la gaarsiiyo noocyada kala duwan ee gantaalada iyo nidaam difaaceed, maadaama hore ay heshiisay u kala sixdeen dowladaha Iiraan iyo sidoo kale Ruushka. Gantaalada la gaarsiiyo waxaa ka mid a kuwa aad u shabaha gantaalka Maraykanka uu farsameeyey ee Ukraine loogu deeqay ee HIMARS la yidhaahdo, waxaana la sheegay inay aad uga shabahaan dhinaca batariga iyo gawaarida lagu qaado gantaaladan. Sida sawirkan aad ka arki karayso, waa mid ka mid ah gantaalada HIMARS oo Maraykanka ugu deeqay Ukraine, balse gacanta u galay ciidamada Ruushka. Waxa uu hadda uu yaalaa mid ka mid ah laabyada lagu farsameeyo hubka oo magaalada Moscow ah. Waxaa furfuray oo kala dhigay qubarada dhanka hubka si ay naqshadda iyo farsamada laga sameeyey wax badan uga ogaadaan. Sida muuqatana, Ruushka durbadiiba waxa uu sameeyey gantaalo la mid a midkan, waxaana uu soo saaray gantaalo dhowr ah oo kol horeba dowladda Iiraan ugu deeqay.
Dabcan, haddii ay dhabowdo inay dowladda Iiraan ay hesho noocyada kala duwan ee hubka, waa waxyaabaha keenay aamusnaanteeda, oo waxay doonaysaa ka hor inta aysan weeraro aysan fulin inay hesho nidaam difaaceed ugu yaraan difaaci karaya hawada dalkaasi Iiraan. Waxaa kaloo soo baxaya macluumaadka ku saabsan inay dowladda Iiraan dejinayso istaraatiijiyad dagaal oo iyada si toosa inaysan u jawaabin ka dhigaysa marka la eego jawaabaha ay damacsan tahay inay bixiso. Aamusnaanta dowladda Iiraan waa waxyaabaha keenay in cabsi weyn ay dareento guud ahaan dunida, heeganna ay galaan dowladihii Bariga Dhexe, dowlad kastaana is leedahay waa bilowga dagaalka saddexaad ee dunida, taasoo cabsi weyn ku abuurtay dowladaha reer galbeedka, waana midda keentay Maraykanka in diyaaradihiisa dagaalka, maraakiibtiisa iyo wax walba uu soo dira Bariga Dhexe si Israa'iil loo difaaco. Carabtiina nidaam difaaceedkooda ayay heegan geliyeen, iyagoo ka baqanaya saameynta gantaalada dowladda Iiraan. Maxaad ku kordhin lahayd? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Iyadoo la isku haysto cidda gacanta ku haynaysa maamulka xadka Falastiiniyiinta iyo sidoo kale dowladda Masar, gaar ahaan aagga Rafax, ayaa mas-uuliin ka tirsan dowladaha Masar iyo Falastiin waxaa lagu waramayaa inay ka wada hadleen sida ay u maamuli lahaayeen marinka Rafax. Toddobaadkii hore waa tii aan idinla wadaagay in Israa'iil iyo Masar ay isku fahmi waayeen in aagga Philadelphia gebi ahaanba laga wareejiyo ama marinka Rafax la wareejiyo oo albaabkaasi gebi ahaanba loo raro deegaanka Karim Shaaloon loo yaqaano, oo ah deegaan saddex xagal ah oo ku yaala dhulka Israa'iil ee xoogga ku haysato xadka Falastiin iyo dhinaca Masar. Kanaalka Israa'iil ka soo baxa ee Kan wuxuu baahiyey macluumaadka ku saabsan in dowladaha Masar iyo Falastiin mas-uuliyiintooda ay ka wada hadleen suuragalnimada sidii mar kale dib loogu soo celin lahaa gacantooda maamulka magaalada Rafax. Inkastoo dowladda Masar arrinta ay diidan tahay, haddana qorshaha Israa'iil ee aagga Philadelphia isugu dheeririsay ayaa ah inay maamulka gacanta ku dhigaan oo Rafax ah. Laakiin markii laga diiday maamulka magaalada Rafax inay iyaga gacanta ku haynayaan, waxay gebi ahaanba ay burburiyeen marinkii Rafax, waxaanay soo jeediyeen kaarto kale oo ah in dhinaca iyo Karim Shaaloon wax walbaa loo wareejiyo. Mas-uuliyiinta Masar iyo Falastiin go-aanka ay qaateen lama hayo. Dhinaca kalena, xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta ayaa weerar waxay ka fuliyeen dhinaca iyo magaalada Rafax iyo Khan Yunis iyo qaybo badan oo ka mid ah magaalada Gaza. Garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, gaar ahaan guutada Ciisediin Alqasaam, waxaa lagu waramayaa inay howlgalle ay ka fuliyeen marinka Rafax. Wararku waxaa intaas ay ku darayaan in dhinaca Khan Yunisna weerar uu ka dhacay. Xogagu waxay sheegeen in goob firaaqa ay ku heleen ciidamada Israa'iil, gaar ahaan deegaanka Talaal Sultaan oo galbeedka magaalada Rafax ah. Waxaa kaloo ay sheegeen inay howlgalle ay ka fuliyeen agagaarka cisbitaalka Indonesiya oo ku yaala Talaal Sultaan oo magaalada Gaza ka tirsan. Wararku waxaa intaasi ku darayaan xoogagu inay hoobiyaal ay ku garaaceen fariisimo ay ciidamada Israa'iil ay lahaayeen, waxaanay soo bandhigeen muuqaalka diyaarad helikobter ah oo daadgureynaysa dhimashada iyo dhaawaca askarta Israa'iil. Alqasaam waxaa kaloo ay shaacay ka qaadeen xaafadda Swedish Koonfur Galbeed xaafadda Talaal Sultaan inay weerar ay ka fuliyeen, halkaasina ay ku burburiyeen qaar ka mid a taangiyada iyo gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil. Gawaarida ay burburiyeen maalintii shalay gelinkii dambe waxaa ka mid ah baldoosarka D9 loo yaqaano, iyagoo adeegsanaya gantaalka Alyaasiin 105. Sidaasi oo kale Xisbullah waxa ay maanta gantaalle ay ku garaaceen fariisimahay ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen. Ilaa iyo 8 goobood ayay bartilmaameysadeen, waxaana lagu waramayaa inay waxyeello ay gaarsiiyeen fariisimaha ay ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin agagaarka deegaanada dhinaca koonfureed ee xadka dalka Lubnaan. Mas-uuliyiin ka tirsan Xisbullah ayaa sheegay inay 8 saldhig ay bartilmaameysadeen, ilaa shalayna ay gantaalle ku garaacayeen saldhigyadan qaar ka mid ah. Xog rasmi ah lagama hayo khasaaraha ka dhashay weerarkan, laakiin weerarkan wuxuu kusoo beegmayaa iyada oo aada looga baqanayo in Xisbullah weerar ay ku qaado gudaha Israa'iil. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa sii wada inay duqeymo ay ka fuliyaan qaybo badan oo magaalada Gaza ka mid ah wixii ka dambeeyey xasuuqii shalay ka dhacay bartamaha magaalada Gaza. Wararku waxaa intaasi ku darayaan maanta ilaa iyo dhowr goobood in la bartilmaameysaday, iyada oo dad badan oo shacab ay dhinteen. Sidaasoo ay tahayna, Israa'iil waxay dadka ugu baaqaysaa mar kale inay isaga barakacaan goobo ay doonayaan inay bartilmaameysadaan. Agagaarka xerada Nusayraad, dhismaha dabaqa caanka ee Shariif iyo deegaano kale oo ku yaala waqooyiga Nusayraad ayaa diyaaradaha dagaalka Israa'iil maanta ay gantaalla ku garaaceen.
Caafimaad qab wanaagsan ayaan u rajaynaynaa dadka halkaasi ku dhaawacmay, kuwa dhintay Ilaahay ha u naxariisto ee lagu daawanayo waxa ku dhacaya maalin kasta.